Gaar ah oo ay maanta marti inoogu yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Daawayaasha ayaa sidoo kale barnaamijka nagala qayb qaadan doono iyagoo qadka taleefanka naga soo wici doono. Waxaan marka hore furfurasho siinayaa oon kusoo dhaweynayaa barnaamijka Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala inuu nicmeeyey nicmooyin aan la tiro koobi karin oo aada u qiimo badan, ay ugu qaalisan tahay in uu Ilaahay tabaaraka watacaala inaga dhigay dad muslimiina oo iimaan iyo islaamnimo inoogu deeqay. Wixii adduunye ana Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu inooga qoray ee inoo qorsheeyey inaga siiyey. Allahaasaa tabaaraka watacaala mahad iyo amaan iska leh. Way mahadsan yihiin bahda TV-ga Jubbaland iyo shaqaaluhuba. Bacda dalika waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo dhammaan dadka daawanayaasha ee hadalkayga maqlaya in aan Ilaahay tabaaraka watacaala nicamkiisa ka shukrino oo ay ugu horeyso islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta Ilaahay tabaaraka watacaala uu ina siiyo wax walba ka qaalisan. Nicmooyinka kale ee faraha badan inaan ka shukrino. Ilaahay tabaaraka watacaala isagaa kownkan maamula, isagaana ka taliya. Ciddii Ilaahay tabaaraka watacaala sharcigiisa qabsata oo ateecdana Ilaahay tabaaraka watacaala adduunya aakharaba waa barakeeyaa oo liibaan buu gaadhsiiyaa. Ciddii Allah tabaaraka watacaala dariiqiisa iyo jidkiisa ama iska weynaysiiso, iska kibrisa ama ka leexatana, Allah tabaaraka watacaala adduunya aakharaba wuu ciqaabaa. Inaynu markaa aynu si aan u liibaano adduunya aakharaba Ilaahay diintiisa tabaaraka watacaala inaynu qabsanno. Qodobka labaad, inaynu iyada ku walaalowno, sida Rabbi inoo yidhi tabaaraka watacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu iyagoonbaa walaalo ah. Walaalnimada dhabta waa walaalnimada mabda'a, waa midda caqiidada, waa midda dadka ay wadaagayaan afkaar saxa, waa midda aan ku salaysnayn abtir, aan ku salaysnayn masaalix kalena aan ku salaysnayn, ee ah mabda caqiido iyo diin. Taasaa walaalnimada dhabta ah. Taa marka wax weeye waxay keentaa midnimay keentaa, waxay keentaa isjacayl bay keentaa, waxay keentaa horumar adduunyay keentaa, waxay keentaa janno aakharo iyo liibaanteeday keentaa. Taa iyadaa markii la waayo oo ay beddesho in waxyaabo kaleeto dadku ay isku xidhiidhiyaan oo mabaadi' kale ay ama muxuu ahay isugu hiiliyaan ama isku fogeeyaan ama isku soo dhoweeyaan, oo lagu bedelo raabitadii iimaaniga ahayd, shaki ma laha markaas cuquubaad fara badan baa imaanaya. Ummaddu waa dhibaatoonaysaa, dunyadeedii aakharadeedaba dhib weyn baa soo gaadhaya. Waana tan maanta runtii ina haysato haddaan nahay mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed meel walboon joogno. Markii mabdi Ilaahay inoo soo dejiyey oo walaalnimo iyo qarannimo iyo midnimo iyo isjacayl markaynu luminay, waxaa inoo bedelay qabyaalad iyo qaybsanaan iyo burbur iyo muxuu ahay qax iyo tahriib iyo inaynu dullowno oo adduun iyo masaalixdeennii iyo dadnimadeeniiba inay baaba'do. Taasaa beddeshay. Taa iyada ana in laga baxayo waxay ku xidhan tahay jidkii shalay laga habaabay in dib loogu soo noqdo oo Ilaahayna la raaligeliyo, midnimadii iyo walaalnimadii islaamkana la soo celiyo. Maxaa yeelay musiiba hadday dhacdo oo dhib habs dhaco, musiibadaasi waxaa lagu qaadaa Ilaahay ku qaadaa. Marka korona dembi baa keena. Marka labaadna waxaa lagu qaadaa in wixii laga soo noqdo, ummaddu dib isu garawsato oo khaladkii iyo cudurkii iyo aafadii dhacday dib loo saxo. Taasina waa inoo furan tahay oo jid inoo furan weeye, haddana suurtagal ah. Taas ayaan insha Allahu tacala idiin dardaarmayaa in aynu ka run sheegno oo aynu diinteennana qabsanno, dalkeenna iyo masaalixdeennana aan u midowno, waxyaalihii dhibka ina gaadhsiiyeyna aan ka waantowno oo aynu iska fogeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Mar kale waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka.
Daawadayaasha sida tooska ah inoo daawanayaan waxaan xasuusinaynaa in barnaamijka ay ka qayb qaadan karaan iyagoo markaasi culummada oo maanta jaaniska ama fursaddan qaaligaa siisay soo weydiin karo su-aalaha markaasi ay isleeyihiin in laga jaahil bixiyo ay u baahan yihiin. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan Sheekh Maxamed Cabdi Cumar aan weydiiyo. Sheekh, maxaa xilligan kusoo aadiyey kulankan ay culummadu ku yeelanayso magaalada Kismaayo? Ma jiraan meelo kale oo dalka ah oo aad rajaynaysaan inaad iyadana ku qabataan?
Bismillaah, waxay ila tahay wax hadda waktiga iyo barnaamijkan ama brograamkan hadda si khaasa isaga xidhani ma jiro. Barnaamijkuna hadda kama bilaabanin magaalada Kismaayo, kama bilaabanin. Waa barnaamij culimadu ay ka wadaan dhammaan meelaha Soomaalidu ay degto, deegaamadeeda kala duwan. Taa keliya miya, xataa Soomaalidii qurbada aaday, qurbaha aaday. Mithaal ahaan, mathalan aniga hadda waxaan ka joogaa taqriiban tobaneeyo beri South African ka imid. South Africa waxaan u tegey mu'tamarkan oo kale ah oo ay culimada Soomaaliyeed isugu tageen oo bishii December 24-teedii bilowday ilaa taqriiban bisha January 2deedii soo gabagaboobay. Barnaamij noocan oo kale waxaa lagu qabtay Puntland, waxaa lagu qabtay Somaliland, waxaa lagu qabtay Muqdisho, lagu qabtay, culimo badan isugu tageen. Kanna hadda Ilaahay baa qadaray inuu hadda kusoo hagaago Jubbaland iyo Kismaayo, inuu hadda kusoo hagaago. Marka barnaamij ugub ma aha, barnaamij cusub ma aha oo hadda lagu bilaabay meeshan lagu bilaabay maaha, laakiin waa barnaamij socday, horeyna loo wada culimadu u wadeen, laakiin Ilaahay baa qadaray inay maanta noqoto magaalada Kismaayo. Munaasabadda kale ay leedahay waxay tahay magaalada Kismaayo magaalooyin fara badan waxay kaga duwan tahay, waa magaalo kulmisa yani qeybo kala gedisan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a, beelo kala gedisan, sharaa'ix kala gedisan. Sidaas daraaddeed mudnaan khaasay leedahay. Waxayna ka mid tahay runtii dhibkii Soomaalidu iyo deegaamadeeda iyo magaalooyinkeeda soo maray meelihii ugu badnaa bay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed way mudan tahay runtii in barnaamij noocan oo kale ah xoogga la saaro, dad ummaddii la walaaleeyo, dib la isugu soo celiyo, quluubteedii la isu sifeeyo, munaasabadaana way leedahay.
Aad baad umahadsan tahay. Sheekh Bashiir ayaan markaan dhankiisa siinayaa. Waxaan rabaa inaan Sheekh Bashiir aan rabaa inaan weydiiyo warbaahinta maalmahan Kismaayo ku sugnaadeen, warbaahinta qaar baa waxay qorayeen ama isla dhex marayeen Al-Ictisaam ayaa ku shiraya Kismaayo. Haddaba Al-Ictisaam ma culimo gooniba?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Dardaaranka iyo mahadcelinta sheikhan u qabaa, jazahu Allah khayr. Runtii midda kalena waxaa weeye, horta waxaan shir ma aha. Shir waxaa la yidhahaa maaragtay in maxaan ku yidhahaa arrin laga shirahayo oo wax lagu heshiinayo, wax laga niqaashahayo oo, laakiin waxaa weeyaan waa kulan dacwadeed, waa kulan wacyigelin weeye. Wacyigelintuna in maaragtay macnaha wax go'aamo gaara iyo shirar gaara wax qarsoon ma jiraan. Kulamadaas aan qabanayno caamka ah oo masjidka ah iyo kulamo kaloo yani qeybaha bulshada aan la qaadanayno, hadday ganacsata yihiin, hadday dumar yihiin, hadday arday yihiin, iskuullada oo ardada dhigata subaxii maaragtay kelimad loo jeedinayo. Marka waa dhowr maalmood aan u talagalnay bal xoogaa dadka in maaragtay maxaan ku yidhaha wacyigooda diineed kor loo soo qaado, ayagoo culays la saaraya mawduuca muhimka ah oo ah mawduuca walaaleynta ummadda Soomaaliyeed. Runtii saas waa midaas. Ta kale waxa weeyaan jamaacada sheegtay waa jamaaco, waa maamul dacwadeed baa la oran karaa. Hadda dad yani culimo gaara ama caqiido gaara ama diin gaara wata maaha. Waa dad isku xil saaray inay dacwada islaamka dadka ay u fidiyaan, ummadda ay gaarsiiyaan, ummadda wixii yani cilmi oo ka dhiman ama camal oo ka dhiman wixii laga gaaro oo Ilaahay fahamsiiye subxaana watacala inay dadka maaragtay ay maaragtay yani ugu biiriyaan. Marka culimo gaara iyo maxaan ku rahaa caqiido gaara iyo madhab gaara midna maahe, waa dad isxilqaamay runtii shaqo badanna haya. Waxay hayaan dad kaloo hayaa waa jiraan. Marka waa intaas wey.
Aad baad umahadsan tahay.
Daawadayaasha hadda nagu soo biiray ayaan xasuusinayaa, barnaamijku waa barnaamij gaara. Waxaa marti inoogu ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay'adda culummada Soomaaliyeed. Daawade, adigana waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka adigoo naga soo beegsanaya taleefanka shaashada kaaga muuqda. Sheekh Maxamed, waxaan rabay inaan ku weydiiyo walaalaynta, mawduucan ku saabsan walaalaynta ummadda iyo in qabyaalada iyo qabiilka waxyaabaha la iska dhaafo oo wax laga soo muxuu yahay kulankan waxa gaarka ah ee uu xambaarsan yahay?
Wax macno gooni ah oo hadda kulankani uu si khaasa uu ugu sii astaamaysan yahay oo uu kaga duwan yahay kulamo hore iyo baraarujin hore oo arrinta laga qabtay ma jiro. Laakiin waxaa jira meel walba dibad iyo gudaba dareen ay ummadda Soomaaliyeed wada qabto wey in runtii cudurka dalka burburiyey ilaa iyo haddana ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda ragaadinaya inuu cudurkaa yahay qabyaaladda iyo raadkii uu ka tegey oo maanta runtii midhihii khadhaaraya ka dhashay meel walbaan joogno aan guranayno. Marka waa arrin ruux kasta oo Soomaaliya uu dareemayo daawadeedii in la helo. Daawadeeduna waxa weye ummaddii in la walaaleeyo, in ummaddii laysu soo celiyo, shaytaankii laga dhex saaro, in wixii shalay jabay la kabo, ummad midaysan oo isku qalbi ah oo walaalo ah oo wada jira oo hal taargad iyo hal hadaf leh ayaa dal wada dhista oo cadowgooda u midooba oo horumar sameeya. Marka bini aadamkan dhaawacuu gaadhay in horta la dhayo oo dhibkii bal sidii looga soo kaban lahaa waa asaaska aadamaha. Marka hore la dhisaa, bini aadamku markuu dhismuu dalku dhismaa. Aadamahana dhismihiisu wuxuu ka bilowdaa in horta cudurka laga daaweeyo. Dareenkaasi marka culimadu hormuud bay ka yihiin ummadda dareensan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dareensan, ninba meeluu ka qabtaba, nin muxuu ahay ka gabya, nin mid ka heesa, mid muxuu ahay kulan ka qabta, mid siyaasi ah, inta badan waa la dareensan yahay. Marka halkaa unbay yani munaasabadu ay tahay maadaama laysugu yimid halka in mawduucaas xoogga la saaro. Waxaa kaloo qodob kale ah, Ilaahay rusushuu soo diri jiray tabaaraka wa tacaala markay ummadaha kala hadlaan tawxiidka kala hadlaan oo qodobka asaasiga ah, waxay ku xijin jireen ummad kasta cudurka u khaaska ah. Ummaduhu waa kala cudur dawanaayeen, kuwa maalan dhaqaalaha iyo suuqa iyo isku dulmin jiray, nebigu halkaas wuxuu ka saari jiray. Kuwa maalan akhlaaqdoodu fasaadsanayd, akhlaaqday xoogga saari jiray markii tawxiidka laga yimaado. Ummadda Soomaaliya marka cudurrada ugu waaweyn ee hayee xoogga in la saaro u baahan baa waxay tahay qaybsanaanta iyo qabyaaladda. Munaasabad kasta markay qayb inay ka qaadato oo laga hadlo, la cilaajiyo, waa waajib sharciya, waana wax runtii loo baahan yahay. Marka taasaan isleenahay keligeedna maaha oo hadda waxa laga hadlayo mawduuca walaaleynta keliya maaha, waxaa laga hadlaya mawduuc kala gedisan. Waxaa la taabanayaa maalan akhlaaqdii, waxaa la taabanayaa masaa-ishii iimaanka, waxaa laga jawaabayaa su'aalo fara badanoo nolosha ku saabsan oo ummaddu keenayso waa laga jawaabayaa. Marka qeyb muhimuu ka yahay walaaleyntu ka yahay, laakiin diintii oo dhan in wixii laga gaari karo dadka laga wacyigeliyo iyo culimadu isugu yimaadeen.
Aad baad umahadsan tahay. Guddoomiyaha ayaan hadda rabaa inaan isaga dhankiisa ku leexdo. Sheekh Bashiir, kulamadan ay yeeshaan oo mid sanadla ah, qaab noocee bay culummadu qabtaan?
Kulankan runtii yani kulamo horta la qabto waa badan yihiin, waa kala nooc weeye. Badanaa dee gudaha qaar baa lagu qabtaa, dibadda qaar baa lagu qabtaa, laakiin guud ahaan dhammaantoodna wacyigelintaas ayay u badan yihiin. Markastana mawduuc muhim wey laisleeyahay ayaa la qabtaa. Mawduucaas ahmiyadiisu ama ha ka dhalato marka meesha lagu qabanayo wax la xiriira ha ka dhalato, ama mawduuca ama ummadda dhan u baahan tahay ha ka dhasho. Mawduucaas ayaa la abaaraa oo maaragtay runtii culamadu ay ka hadlaan. Laakiin hadda maanta kulankan asaga ah markii wacyigelinta laga soo tago, waxaa wehelin doona oo maaragtay culamada qaarkood ay sii wadi doonaan insha Allahu tacaala barnaamij ah in tillaabooyin la qaado dadku ay maaragtay ay ku walaaloobayaan ama dadku ay ku muujinayaan walaaltinimadooda oo maaragtay waana barnaamij sida shiikhu sheegay culamo keliya ma ahane, qof kasta oo wanaag sheegaysa Oo maaragtay ama abwaanada ah ama qof ama dadka wax qora ah ama dadka gabyo ah, dhammaantood ay insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doonaan weeye, oo tillaabooyin dadka lagu walaaleynayo ama dadka cuqdooyinka la kala geliyey ama beenta loo kala sheegay looga saarayo insha Allah tacaala ayaa la xiriiri doona rajeynaya insha Allah.
Ka Sheekh Bashiir ahaan, maxaa caqabada oo ka hortaagan in dadka Soomaaliyeed ay walaaloobaan?
Runtii waa su'aal ballaaran weeye. Caqabadaas runtii walaaltinimadu horta wax qaali ah weeye, gaar ahaan walaaltinimada diinta ku salaysan waa shay qaali ah. Wax kastoo qaali ahna waxyaalo cadow ku ah ayaa jira. Waxay ka bilaabanaysaa qofta naftiisa horta iyo shaydaankiisa ayaaba maaragtay mabda'a noocaas oo kale ah aanu bislayn. Qofka walaaltinimada xagga dhiigga ah iyo xagga abtiriska ah waa dareem og yahay, waana ka hor muuqataa. Laakiin midda mabda'a ah oo in mabda'a la fahmo lagu qanco ah, dadka qaarkood waa ka hoos baxdaa. Runtii horta midaas waxaa weeyaan qofka horta laftiisa iyo diyaar noqoshadiisa iyo inta iimaankiisu la egyahay iyo inta ay laegtahay tarbiyadiisa horta ayaa horta saameynaya. Tan kale waxaa weeye maadaama walaaleyntaasi ay keeni karto in ummad Soomaaliyeed ay soo noqoto, ay awood yeelato, ay magac iyo muuqaal yeelato, dad badan bay dhibaysaa. Kuwa laftooda marka waa ka hor imaanayaan oo in ummaddaas ay kala maqnaato oo maaragtay ay isdagaasho baa ay ku jirtaa. Tan kale waxaa weeyaan xataa yani shaydaanka ayaan jeclaynba in dadku ay walaaloobaan. Qur'aankan kariimka wuxuu noo sheegayaa waxyaalaha dee loo xarimay khamrada waxaa ka mid ah khamaarka. Waxaa loo xarimay shaydaanka ayaa adeegsada oo dadkaas ayuu dhexdooda cadaawad isnacayb u dhigahaya. Maxaa yeele haddii la is cadaaweysto, la isnacbaysto, yani xuskii Ilaahay baa maaragtay laga mashquulhayaa, wixii diinta loo qaban lahaa baa laga mashquulhayaa, cibaadadii laga mashquulhayaa, dhiiggaa la banaysanayaa, xantaa la banaysanayaa. Marka wax kasta oo xaqullahi xaqunaas ah baa ku baaba'aya meesha. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa in maaragtay mabda'an qaaliga ahi uu cadow badan u yeesho.
Aad baad umahadsantahay Sheekh Bashiir Axmed Saalax oo ah gudoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed, maalmahana ku sugan magaalada Kismaayo. Waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka adigoo naga soo beegsanaya taleefanka shaashada ka muuqda. Sheekh Maxamed, waxaad noo sheegtaa qaabka ugu wanaagsan is leedahay waa loo walaalayn karaa ummadda.
Bismillah. Horta walaalayntu waxay ka bilaabataa ummaddu waa dad muslim ah, mabda'an Ilaahay siiyey oo islaamnimada ah inay ku beddeshaan nidaamkan kale ee qabyaaladda ah. Taa waa tii Ilaahay tabaaraka watacaala ku daaweeyey yacni qabyaaladii soo jireenka ahayd ee waqti dheer soo jirtay ee magaalada Madiina ka jirtay, ee labadii qoys ee Aws iyo Khasraj, laba qoys oo wada dhashay bay ahaayeen. Taariikh dheer bay islaynayeen, odayaashoodii intaasoo kulamo shirar xal baa loo waayey. Ilaahay Qur'aanka kariimka markuu soo dejiyo iimaankii islaamnimada qaateen oo ka run sheegeen, markiiba waa xallisantay. Waata Ilaahay Qur'aanka kariimka inoogu sheegay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaanan. Marka taa waa qodobka ugu horreeya. Ta labaad waxa weeye inay ummaddu runtii inteeda samadoonka ah, wanaagdoonka ah, in ay dadaal sameeyaan oo gacmaha la isqabsado oo laysku dayo wixii inaga jiraday in la daaweeyo. Ummaddu waxay u baahan tahay inay aragto dad arrintaasi runtii u bisil oo wada oo hormuud ahoo fiirsadaan oo lagu daydo. Qudwadu iyo ficilku waa asaasi weeye. Waxaa kale u baahan tahay ummaddu inay wacyi yeelato. Runtii waxa ina baabi'iyey waa wacyi la'aanta. Ummaddu dad aqoon lahoo, wacyi lahoo, garasho lahoo, meesha laga soo gelayay iyo waxyaalahan ujeedooyinkay leedahay iyo raadka ka dhalan kara iyo intooda badani waxaa la dhihi karaa wacyigaasi waa maqnaa. Marka in ummadda wacyigeeda la dhiso, adduunkani maanta meeshuu marayo in la fahansiiyo. Adduun maanta laba reer oo magaalo wada dega ay isriixriixaan lama joogo. Adduun waxaa la joogaa dowladihii waaweynaaye adduunkaba ugu xoog badnaa ay raadinahayaan kuwo kale garabka saaraan oo ay garabsadaan oo isbahaysiye iyo taxaalufyo waaweyn baa la raadinaya. In marka yacni wacyigeenu uu soo gaadho qaabka hadda loo nool yahay Waa laga maarmaan ummaddii ay wax fahanto, waa laga maarmaan. Sidoo kaleeto in ummaddu runtii cadowgeeda ay fahanto. Waxaan isleeyahay nin nafcidoon ah oo isagu ama kursi ka lumay ama dan kalaba wata baa qabyaaladda ku adeegta ee kadibna masaalixda ummadda ku burburiya. Mid cadow ah oo ummaddaba ajnabi ka ah ayaa isticmaala, oo waqtigii nabigaba sal alla alay wasalam munaafiqiintu way isku dayeen marka qaarkood waxoogaa isku dhac yimid inay isku dhacaasi ka faa'iidaystaan oo ummadda ku burburiyaan. Waqtigii nabiga isku dayeen sal alla alay wasalam. Markastood marka adiga aad jaanis lagaa helo, waxba lagu reebi maayo. Waa lagu boobi, waa lagu qabsan, waa lagu dhici, wixii doonaa lagaa samaynaya, leanno adaa isdhigay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan lax walba shilirka isdhigtaa lagu qalaa, meesha adigu isdhigto. Caalam waxaa la joogaa ninka kufa in laysa sii raaciyo mooyaane aan garabka la qabanayn baa la joogaa. Marka inaynu inagu wacyi yeelanno, fahanno danaheenna, masaalixdeenna fahanno, aan fahanno yaa dan noo ah, yaa danaheenna wada, yaan wadin, aan fahanno maanta horteenna waxaa yaalla waxayna qanciya. Dalkii muxuu ahaayey, dalkii dhisnaa 30 sano ka hor wadamada Afrika, wadamada muxuu ahay ugu xoog badan ee ahaa. Marmarka qaarkood markaan fiiriyo dowrka gabdhihii Soomaaliyeed ee mathalan ka hadlahayey muxuu ahaayey Africa hurudoy, waagii Africa hurudoy aan ka hadlaynay oo Afrikaanka aan baraarujinaynay, yacni wax wey waayahan ma ahayn. Annaga intaan teeni yaan Africa doonaynay inaan xoreyno, Africa wax ka qabanno, Africa maaragtay gumaysiga ka saarno. Marka dalkii halkaa gaadhay maanta waxaa yacni haadda u looday oo halkaa dhigay maanta nin walba way u muuqataa, laakiin sidii looga bixi lahaa in jidkii ummadda la tuso aad bay runtii muhiim u tahay. Waana arrinta keentay in dareenkaas la wadaago, barnaamijkaasina uu u noqdo lafdhabar uu noqdo wax walba ummadda Soomaaliyeed maanta lagala hadlayo.
Aad bay u mahadsan tahay. Sheekh Bashiir ayaan haatan isagana fursad siinayaa oo aan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Sheekh Bashiir, waxaad tihiin culimmadii Soomaaliyeed, mas-uuliyad weyn ayaana idinka saaran ummadda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alculamaa warathatul anbiyaa. Hadda Soomaaliya dhibka ugu weyn ee haysta waa isdil iyo isqarxin ku salaysan mabda. Ka culimo ahaan, qaabkee baad is leedihiin waa midka ugu wanaagsan ee looga gudbi karo?
Maasha Allah, runtii waa su-aal waxay ahayd in mawduuca ma ayada lafteeda keliya la siiyo aan isleeyahay runtii. Haddii aan soo koobo, horta waxaa laga hortegi karaa horta dhibkan haysta waa sababa u weyn baa la oran karaa, laakiin keligiis maaha. Dhibab ka horeeyaa jira oo la oran karo dhibabkii waxaana ka faa'iidaysteen iyo duruuftii kusoo baxeen baa jirtay. Duruuftaas waxay ahayd waa duruuftii dowlad la-aanta Soomaaliyeed bay ahayd. Ayada ayaa nimanka hadda dadka laynaya ama diinta ka been sheegaya, ayada ayaa duruuftaas ka faa'iidaysteen. Burcadbadeedka duruuftaas ka faa'iidaysteen. Marka dhib kastoo jira haba kala darnaadee, horta dowlad la-aantaas ayaa sabab u ahayd. Dowladda Soomaaliyeed waxaa meesha ka saaray maaragtay asbaab badan bay ahayd. Waxaa ugu darnaa sababta ah maamulkii Soomaaliyeed ku fashilmay inuu dadkiisa qanciyo ama uu cadaalad dareensiiyo. Maamulka Soomaaliyeed oo maaragtay dadkii in qabyaalad ay maaragtay isku ximiyaan ku bixiyey, ma garanaysa. Marka waxa weeyaan yani dareen kalsooni la-aan baa la oran karaa, lasoo koobi karaa. Kalsooni la-aan ayaa horta dadka Soomaaliyeed meesha dhigtay. Marka dee kalsooni la-aanta marka dowladdooda baabi'isay ayaa cid kasta ka faa'iidaysatay oo kala nooc nooca runtii. Marka kuwa hadda sheegaysa hadda ayagaaba ugu daran, haddana waxaan rajeynaya inay ayagaas dee ugu dambeeyaan baa la oran karaa haddii dhib kale uusan maaragtay soo bixin. Marka horta waxaa lagu adkaan karaa ko waxa horta kalsoonida Soomaaliyeed oo soo noqota, oo dowladdii Soomaaliyeed oo dadka iyo dalkaba u daneynaysay oo soo noqota, oo awoodeedii la helo. Nimankan waa niman awood isticmaalhaya, inkastoo dee afkaar diini ah ay maaragtay ay macnaha ay ku dahaarayaan, laakiin waxa weeyaan waxay u adeegayaan iyo isticmaalayaan awooddaas ku salaysan. Horta in dowladdii Soomaaliyeed la helo bay ka bilaabanaysaa. Dowladda in la heli maayo ilaa kalsooni Soomaaliyeed la helo. Kalsooni la heli maayo ilaa la walaaloobo oo maaragtay la isjeclaado, cuqdada dadka ka baxda, soo garanaysa. Runtaas leeyahay horta saas bay kula horeysaa. Horta kalsoonidii soo noqota Bilaabanaysaa dowladdii la helo ayaa insha Allahu tacaala lagu xigaysa dowladdii markaas oo mushkiladan xalinteeda dad kasta ama dad kasta oo door ka qaadan kara kaalin ka siisa, gaar ahaan culummada iyo waxgaradka kaalin ka siisa. Waxaana waa diin weeye, magaca diin bay sheeganaysaa. Marka horta waxaan in diinta loo noqdaa loo baahan yahay oo culummada iyo dadka diinta yaqaan la weydiiyo, war waxaan sideeba maarata lagu daaweyn karaa. Ilaa hadda waxaa umalaynaysaa mawduucaas iyo mashruucaas daaweyntiisa iyo fahamkiisa iyo ka warankiisaba dadkaa noo meeriya, ma garatay? Ayagaas ayaa maamulo, ayaga ayaa magac u yeela, ayagaa sii la yeelaya sheega, ayagaa taxliiliya. Marka waxyaalana loo soo dhiibay xataa ayaga la isticmaalayo, ma garatay? Ama argagixisa ha ahaado ama xagjir ha ahaado, kulligeed waa maaragtay waa erayo waxa weeye ma lasoo wala la oran karaa ama la tarjumaa la oran karaa.
Waa wax isticmaal
Marka waxa weeyaan waa mawduuc runtii maaragtay sidaan ka yeeli lahayn ba annagana lama wareysanin. Dadkii Soomaalida ahaa, dadkii madaxda ahaa ama mas'uuliyiinta ahaana wixii loo soo dhiibay unbay iska soo qaadeen. Horta mushkiladdu waa mushkilad Soomaaliyeed. Horta xal Soomaali u baahan tahay, su'aal Soomaali u baahan tahay, maaragtay is arag Soomaali bay u baahan tahay. Hadda waxaa la marayaa yani dadka qaarkood ama sida lasoo waaridayba waxay noqotay in lagu daaweeyo war waxaan maadaama ay magaca diineed sheegan hayaan, horta diintaba aan ka tagno, dad baa maaragtay saa u fasirtay oo xataa salaadii iyo xijaabkii iyo wax kasta nimankaas lagu yaqaano ama nimankaas ay sheegaan aan bedelno, ma garatay? Marka nimankaas maadaama ay maxaanku rahaa ay diin magaceeda isticmaalahayaan, waxaa daawo laga dhigay marka qaarkood in diin la'aan ay daawo noqoto way maraysaa, oo dhalinyaradii la yidhaaho dhalinyaradii ama Shabaab bay ku biirahayaan ama waa inay maaragtay qurun iyo fisqi iyo maaragtay diin la'aan waa inay noqdaan. Meel dhexa marka laga ayay garanaysa. Waxaana keenaya mawduuca oo dadka ay khusaysay, hadday culimo yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday Soomaali yihiin, aan loo dhiibine waxyaalo kale iyo magacyo kale ayadoo la wato ayaa la howlgalayba. Marka waxaan leeyahay horta mawduuc dhulka hala dhigo, mawduuc dhulka hala dhigo, dadkiisa hala weydiiyo, Soomaalida culimadeeda hala weydiiyo, ciddii markaa kaalmeynaysa ama ra'yi ku biiranaysa ama awood ku biiranaysa ha timaado, laakiin mawduuca horta asaaskiisa horta hanoo dhiibaan leenahay.
Aad ba umahadsan tahay. Daawadahan ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, si toosaad barnaamijka ugu jirtaa, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaal macaan, waxaan kaa soo wacahayaa Calanley baan kaa soo wacay, xaafadda Calanley.
Kusoo dhawow barnaamijka, maxaad culimmada weydiin?
Walaal macaane, waa dhowahay. Waxaa weeye waxaan weydiiyo, waxaan rabay inaan shiikha inaan weydiiyo arrin ma taqaannaa qisho hadda ka hor aan rabay inaan weydiiyo insha Allah. Marka mataqaana waxaa weeye
Soo daa walaal, wuu ku maqlaa sheekh.
walaal macaan, waxaan weydiinaya hadda ka hor baa gabar waxay guursatay, nin bay guursatay. Ninkii markii uu guursatay asagoo 3 cisho camal ku xiran, ninkii waa la waayay meel ma garan.
Waan gartay.
Markii ma taqaannaa la waayay ninkii oo sidaas lagu waayay, 3 ka soo wareegtay 3 sano ka gadaal, gabadhi waxay samaysay ninkiiba haddii la waayay ayadoo ma taqaannaa iyadu ma taqaannaa oo soo noqo ama safar soo mariyay bay waxay samaysay, waxay iska guursatay nin ay mataqaana nin kale iska guursatay.
Waan gartay.
Arrintii marka waxa weeye gabadhii waa xaas, waa la qabaa, ninkii 3 baa lagu waayay oo ku maqan yahay.
Ilaa haddana muuna soo laaban?
Ma taqaannaa gabadhii xaas ku tahay oo ku dhaqantay oo ciyaal badan ku dhashay. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo guurkaas ma wax jiro oo ma jiraan wax ma taqaannaa isheeg oo dhib ah ku jira aan rabay inaan weydiiyo.
Ninkii hore isaga mu soo laabtay oo ma lahayaa?
Waa la waayey, meel ku jooga waa la waayey, wax sheegayo.
Aad baad u mahadsan tahay sida wacanad barnaamijka uga qayb qaadatay, waan kaaga mahadcelinaya. Sheekh, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha ku saabsan ninka la waayey waxay ahayd gabadha sida saxda ah ninka marka la waayey inay tagto maxkamadaha sharciga ah. Maxkamaduhu baadhis iyo su-aalo kadib wakti bay gabadha u qabanayaan. Waktigii marka la gaadho, iyagoo ijtihaadkooda ama 4 sano ha noqoto ama ha ka yaraato ama ha ka badnaato, sida khulafaa uraashidiin ka sugan, waktigii marka la gaadho oo ninkii la waayo, markaas way fasaqayaan.
Xadhiggii guurka ayay jebinayaan ama furayaan maxkamaddu, kadibna way ciddo tirsanaysaa, ama laga bilaabo markaas bay ciddo tirsanaysaa, saddex dhiig, saddex caado inay hesho. Markay ciddada ka baxdo kadibna way guursan kartaa. Brosesska ama jidka inay marta ay ahayd saasay ahayd. Khalad bay marka gabadhu gashay oo ah ayadoon maxkamadna tegin lana fasaqin bay nin kala guursatay. Macnaheedu waxa weeyaan iyadoo ninkii hore xadhiggiisii uu ku xidhan yahay ayay nin kala guursatay. Guurkaa labaadii marka ma jiro, sax ma aha, leanna laba xadhig iyo laba guur hal meel ma wada qaban karaan. Waa in kii hore horta meesha ka baxo, markaasuu kala soo geli karaya sharcan, sidaas weeye. Xalku muxuu yahay hadda? Ilmay dhashay, ninkiina weli lama hayo, saasayna ku guursatay. Xalku wax weeyaan wax guura horta ma jiro. Waa inay ninka ay la joogtay hadda ay wada joogaan ay hadda ay kala dhaqaaqaan waay. Xataa furid uma baahan, leanna guurkii hore wax jiraba maaha. Waa inay kala fogaadaan. Waa kadibna waa inay ciddo tirsato, waa inay maxkamadaha aado. Markaa kadib maxkamadaha waa inay arrinteedu u sheegto, maxkamaduhu waa inay go'aan ka gaadhaan oo ay fasaqaan. Markay fasaqaan kadib bay nin guursan kartaa. Kan hadda ay iswada joogaanna wax isu haya ma jiro. Waxaa soo hadhay carruurtii dhalatay oo muddadaa ay ku dhalatay. Carruurtu iyagu waa carruur sharci ah oo iskuma xidhna nikaaxa asixidiisa iyo carruurtu iskuma xidhna. Carruurtu waxay ku xidhan tahay labada ruux markay isu galmoonayaan, khaasatan ninku markuu haweenta u galmoonayo, haddii niyadiisa iyo qasadkiisa ay ku jirto xalaal baad ugu galmoonaysaa oo intaasi uu isleeyahay oo xaaraan baad samaynaysaa marka ayna ku jirin, ilmaha intaasaa ku filan uu xalaal ku noqdo, ilmo sharciga ku noqdo, nasabkii ku helo. Marka ilmuhu laba gooraba waa ilmo sharciya, ayadana sidaasay samaynaysaa. Maxkamada waa inay hadda aado, ninkanna wax xadhigoo isu haya ma jiro. Nacam.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan eegaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waxaan garanayaa barnaamijka
Haye, adiga walaal codkaa kor u qaadayo, soo dhowow.
Sheekh
Haye, waan ku maqlaa.
Waxaan sheekha weydiinaysaa su'aal ah dalka Soomaaliya burbur badan baa ka dhacay, runtii culimadana aad bay uga dambeeyey oo wacyigelinta ka sameeyaan.
Aha.
Waxaa dadkii nafta ka qaaday Al-Shabaab oo waxa ay dadka ku sameeyaan ay jiraan, laakiin waxaa jiro urur Al-Shabaab oo dalkana raadiyey oo dhibaato badan ku haya dalka.
Mhm.
Marka waxaan rabaa sheekha inay su'aal ah, maxay diintu ka qabtaa Al-Shabaab falalka ay sameynayaan, dad noocay u tilmaantaa?
Aad baad u mahadsan tahay sida wacaanad barnaamijka uga qayb qaadatay. Masaa'ilkiina codkiisa gaabnaa u malaynaya. Sheekh Basir kugu soo wareejiyey.
Waayahay, bismillaah. Su'aashan ka soo codka oo gaabnaa waxaan ka fahmay maxaan ku nimanka ayaga ah, yani shabaabka ah, maxay ka qabtaa diinta waxay samaynaysaa? Su'aashaas dee hadda su'aashaas in maanta la isweydiiyey maba ahaynba, maxaa yeele culammadu intay ka hadlahayeen maba dhoweyn. Waa laga muxaadareeyey, kulamaa laga qabtay, go'aamaa laga soo saaray, waxyaala badan baa jira runtii. Laakiin nimankaasi wax ku filan ba waxay sameynayaan maanta inay dee maaragta runtii aan la fahamsanayn ba aniga lama aha. Aad baa loo fahmay, waa niman khaldan, waa niman diinta ku been abuuranaya, waa niman ficilkooda runtii maxaanku rahaa muslim iyo gaalba ay maaragtay aad runtii loo dhibsado weeye. Marka nimankaasi waa niman waddaday hayaan, waddadii aan firqadii la oran jiray khawaarijta bay aad iyo aad runtii u shabahaan ama yihiinba. Maxaa yeelay gaalaysiinta muslim la gaalaysiiyo, dhiiggiisana la banayso, labadaa shay ayay nimankan ku socdaan iyo wixii ka farcamay. Intaa waxaa u dheer, hadda khawaarijtu dowlad dhisan, dad dhisan ayay la dagaalami jireen, dal burbursan inay dayacaan oo nimankaanu maanta ay noo loogaan cadowgeenii oo ummaddii ay maaragtay ummaddu meeshay u sii hiran lahaydoo ay ku asturnaan lahayd garwiis ay ka baabi'iyaan. Waa waxaa maanta dhibka jira oo Soomaalida inay qaarkood ay gaalada u galaan oo gaalada qaarkood ay gaaloobaan, qaarkood ay maaragtay qolaha ku dhintaan, tahriibaan, wax kastoo dayacaho maanta muuqda waxaa looga bixi laaya waa nimanka ayagaa weeyaan. Marka waxaa la odhan karaa yani firqooyinkii hore waxay samayn jireen ka badan bay nimankan maanta runtii Iyo diintaba ay u keeneen. Marka waa ficil diini ahaan iyo maslaxad ahaanba khaldan, caqiida ahaana khaldan weeye. Ayagoo runtii waxaaba hadda ceeb ugu filan yani qof maaragtay sabab u noqdayba in dartiis masjidkii Ilaahay looga dheeraado, dartiis Ilaahay loo caabudi waaye, dartiis maaragtay dadkii ay diintii iyo magaceedii iyo ay maaragtay uga baqaan ama u nacaan. Intaasaas runtii dembi ugu filan baan is leeyahay.
Aad baad umahadsantahay sheekh. Isla su-aal midaas camal aan rabay inaan ugu weydiiyo ku raaciyo. Waxaa soo baxay rag culimo sheeganaya, haddana dadka laynaya dhalinyaradii inta ugu badan iyagoon diintii wax badan ka fahamsanayn haddana dadka xukminayaan. Ka culum ahaan idinka dhalinyarada la marin habaabiyey inaad wacyi gelisaan qorshihiina ku jira?
Hoose ayaga miyaa ka wadaa mise kuwa kalaa jira aan ayaga ahayn?
Dhalinyaradii hadday iyagu ka tirsanaan lahaayeen iyo haddii ayna ka tirsanayn, waxaa jira faham khaldan oo diintii laga qaatay. Qofku isagoo caalim ahayn oo diintii wax saas badan ka fahamsanayn haddana xukun iska ridaya. Waxaa jira marka dhalinyaradii in ay aada u marin habaabsan yihiin. Ka culum ahaan idinka maxaa idinla gudboon?
Runtii horta yani dhalinyaradu waa bulshada lafdhabarkeeda wey, saa la socotay tiro ahaan iyo tayo ahaanba. Mar hadday naga xalaabaan ama naga qalocsamaan, dhib weyn baana soo gaaraya. Dhalinyaradu runtii waxaa la oran karaa waa meesha laisku haysto adduunka maanta, meesha isku haysto oo laisku garbinayo oo lakala xigsanayo, lakala boobaya. Odayaasha iyo carruurta hoose maahan, dhalinyarada wey baa lakala boobaya oo qol kastaba ay weel u samaysanaysa ay ku qaadato. Runtii hadda nimankanuna waa nimanka runtii ka mid ah in dhalinyaradii maanta ay lumaan oo qaarna ayagii fakarkooda ku ta'afulaan ama ay ku saamoobaan, oo ayagii inay yani qofku inuu aabihiis dilo ama hooyadiis dilo ama adeerkiis dilo ama abtigiis dilo ama dadka deriskiisa dilo ama ummadda Soomaalida uu dilo ay u sababahayaan. Qaarna ayagoo kuwaas ka carara isleh ama fakarkaas ka fogaada isleh ama yaanan ku tuhmin isleh bay meelo kale ka dhacahayaan, ma garanaysid. Ama hay-ado kalaaba marka qaarkood sida aan sheegay waxay sameynayaan si dhalinyarada looga fogeeyo shabaabnimadaas iyo fikirka looga fogeeyo maaragtay diiniga oo khaldan, in afkaar kale aan diini ahayn dadka lagu tallaalo, soo garanaysid, oo loo qabto barnaamijyo dhalinyarada fisqiga iyo diin la-aanta lagu barahayo. Runtii de anaga aan culimo ahaan waxaa nooga aadan wacyigelinta wey, waana ku jirnaa oo intaas ba runtii hawsha aan haynaaba annaga xoolaa bixinana ma hayno, soo garanaysid, awood aan isticmaalna ma hayne. Annaga inaan wax sheegno unbaa waajibkeena asaasiga uu yahay. Isagana waxaan is leeyahay waa lagu dadaalaa oo culammadu hadda qaar baa naftooda u waayey oo lagu dilay, maxaad maaragtay wax u sheegaysaa, garanaysid. Qaar baa noloshoodii, amnigoodii iyo maaragtay dhaqaaqoodii maaragtay runtii uu dhib badan soo gaaray, ayaga la odhanaya maxaad wax u sheegaysaa. Keligoodna maaha, dad badan baa neceb inay culamadu wax sheegaan, dad badan baa neceb runtii oo kala jaadjaad ah oo culamada wacyigelintooda neceb baa jira oo nooc kasta leh. Laakiin annaga Ilaah subxaana watacala ayaa nagu ammaanaystay diintan, wixii tabarteenna ah waan dadaalaynaa, aan tawfiiqdana Ilaah subxana watacala baan ka rajeynayna.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadahan ayaa sida jaanis siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, soo dhawow, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Calaykum salaam. Magacayga waa Nimco.
Haye Nimco, adigoo codkaa kor u qaaday soo dhawow. Haye Nimco, maxaad weydiin? Aad baan uga xumahay, daawadahaasi wuxuu iska daawanayaa aaladda ama dhalada uu naga daawanayo. Daawadayaasha waxaa xasuusinayaa marka ay si toosa usoo galaan barnaamijka, fadlan iska gaabiya aaladda aad naga daawanaysaan saan isku maqalno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ku saabsan weysada iyadoo gabadha madaxeedu qaawan yahay ma weysaysan kartaa? Jawaabtu waa haa. Weysada ama weyse qaadadka shardi uma aha inay cawrada asturan tahay. Salaada ayay shardi u tahay markii la tukanayo in cawrada la asturo. Amaa weysadu way asaxaysaa iyada oo gabadha jirkeeda qaar ka mida bannaan yahay, bal iskaba dhaafi ruux isagoo xataa wada qaawan hadduu weysaysto weysadiisu waa asaxaysa, xataa isagoo suuliga ku jira ama isku jira ama qabaysanaya. Ilaa nabigu sal alla alay wasalam marna markuu qabaysanayo weysada intuu weysaysto markaa qabaysan jiray, marna weysadii qabaysku waa isdhexgelin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka culimmadu iskuma xidhin cawrada asturkeeda iyo weysaysiga iskuma xidhna. Waa asaxaya adoo ruuxuusan asturnayn weysadu waa asaxaysaa. Cawrada in la asturo waa masalo goonideeda weeye. Masalada labaad, ilmaha aan laga wanqalin muxuu ahaaye aabihiina aad kala tagteen, wanqalka waxaa laga rabaa aabbaha laga rabaa, ya fitradaha iyo wanqalka iyo fitrada.
Fitradiisa fitrada raacaysa.
Waxay taasi waajib ku tahay aabbahay waajib ku tahay, maadaama aabbahood nool yahay isagaa la rabaa inuu ka wanqalo, fidradoodana isagaa la rabaa inuu bixiyo. Haddii uu bixin waayo ama ka wanqali waayo, hooyadu ixsaan ahaan way samayn kartaa oo sharcan wax diidaya ma jiro inay ilmaheeda ka wanqasho ama fitrada ka bixiso, laakiin ma laazim bay ku tahay? Hadday tahay jawaabtu waa maya, laazim kuma aabbaha waajib ay ku tahay, iyada maya. Nacam.
Aad baa mahadsantahay Sheekh Maxamed. Masaa'ilka xiga ayaan isagana jaanis siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo waxaa la weydiiyay waxaan
Codkaaga kor u qaad. Haa, waan ku maqlaa.
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, codkaaga kor u qaad.
Walaal, maxaa hadda iga maqashay?
Ahey.
Walaal maxaana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii Ilaahay qadaro maxaa haysto soon baa waxaa lagu leeyahay 10 sano ka hor ah baa maxaa haysto. Marka maxaa markii dambena xaaladda ay jirtay, waxa weeye waxaa lagu suurtagal weyday. Marka maadaama suurtagal weyday, ma qalaa laga rabaa mise inaan maxaa haysto sheekh aan maxaa haysto oo dad kala bixiyaa laga rabaa? Saasaan
Soonku markii hore cudurdaar miyuu kaaga tegay mise adiga sii faahfaahinaya su-aashaada? Halo, aad u mahadsan tahay. Waxaan malaynaya inaysan maqlin inta badan. Soo dhow sheekh.
Soonka haddii uu ruuxu ka tago, inta badan gabdhaha waxaa ka tegsiiya dhiigga caadada ama dhiigga dhalmada ama xaaladda ay cudurdaarka leeyihiin buu inta badan kaga taga, ama markay nuujinayso kale sharcan waa loo golay inay afurto, markay uurka leedahay sidoo kale, xaaladahaasoo kale. Marka haddii soonku ka tago, waxaa la rabaa intuusan soonka kale soo gelin inay qalleeyaan, sida xadiidkii Caaisha ay tilmaamaysay, nabiga sal alla alay wasalam ayaa la joogay oo khidmadiisii adeegiisay ku mashquulsanaan jirtay. Soonka lagu yeesho markii bisha soonka ka horreysa Shacbaan ay soo gasho bay soomi jirtay calashaan saynan soonka kale ugu soo gaadhin. Marka haddii ay dhici weyday, waxaan u kala qaadaynaa labo: soonka labaad inuu kugu soo gaadho oo 2 sano lagugu yeesho, ma cudurdaar baa keenay oo waad qalayn kari weyday miyaa ilaa ay muddadaas soo gaadhay? Hadday jawaabtu haa tahay, dembi ma lihid, laakiin waxaa laga rabaa inaad maalmihii qallayso kaa tegay. Haddaad cudurdaar la-aan dib dhigtay ilaa ramadaankii labaad soo galay, mid saddexaad soo galay, oo dibdhigaas aadan cudurdaar lahayna, laba arrimood ba markaa loo baahan yahay: inay toobad keento, laanna waa qalad, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Midda labaadna waxa wey inay dedejiso maalmihii lagu lahaa inay qallayso oo ayna dib usii dhigin. Culimada qaarkood sida madhabka Shaaficiga iyo madhabka Xambaliga ama waxay qabaan haddii soon labaad uu kugu soo galo adoo lagugu leeyahay, raashin baa la raacinaya, way qabaan. Laakiin masaladaasi masale nasle ma aha, xadiis iyo nas ma laha, waa un ijtihaad.
Culimada qaarkood ay ku ijtihaadeen in raashin la raacinayo, laakiin nasku wuxuu sheegay in qalla lagu leeyahay oo maalmihii ka tegey inay soo celiso ayaa waajib ku ah, oyna dedejisoysan sii dibdhigin. Wallahu aclam.
Aad baad mahadsantahay Sheekh Maxamed. Daawadayaasha xilligan nagu soo biiray ayaan xasuusinayaa, daawadayaal, barnaamijku waa barnaamij gaar ah oo ay marti noogu yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka adigoo naga soo beegsanaya taleefanka shaashada ka muuqda. Sheekh Maxamed, waxaan rabay inaan ku su'aalo cilmiga xilligii hore waxaa loo raadsan jiray meelo fogfog, qofku inuu intuu magaaladiis ka tago magaalo kale uu cilmi doonan jiray. Teknolojiyadan casriga hadda uu bini aadamku gaaray waxyaabo fara badan bay sahashay. Waxaa jiro culummo dadkii caamada ahaa iyo kuwii kaleba u xalaaleynaya waxyaabihii ay diinta xaaraaminayso. Fitnada iyo musiibada intaa leeg ee dhacayso oo welibana ay sii dheer tahay dadka ugu badani inay ku taxan yihiin oo xataa kuwo qaali ay aamineenba in culummadan waxay sheegayso ay sax tahay. Idinka maxaa idinka gudboon?
Wallahi waajibku culimada saarani waxa weeye inay wixii khaldan ay saxaan oo ummadda ay xaqa u caddeeyaan, wixii ummadda diinteeda iyo adduunkeeda dhib u geysanayana inay baraarujiyaan. Sida sheekhu sheegayaba dee awoodna ma laha, muxuu ahaay, oo awood hadda ay wax ku fuliyaan male, laakiin caddayntaas in dadkii wax loo qeexo waa waajib ah. Ummaddana waxaa waajib ku ah oo laasim ku ah dadka ay diinta ka qaadanayaan inay iska hubiyaan. Waxaa nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam aakhiru zamaanka in uu shaydaanku intuu bini aadam isu soo ekeysiiyo oo uu kuu yimaado nin aad taqaanay intuu iska soo dhigo inuu ku salaamo ama uu hawl kula wadaago. Adiga waxaad is leedahay waa hebelkaa taqaanay, waa saaxiibkaa, laakiin waa shaytaan sawirkiisa soo qaatay waaye. Marka marar fara badan shayaadiin ama insi ama kuwo jinni abaa culimo iska dhigaya oo dadkii social mediaha iyo mediaha guud iyo usoo fadhiisanaya. Ruuxii marka hadduusan khaasatan lahayn khalfiyaad iyo aqoon horoo diineed hadduusan lahayn oo wax ku kala miisaamo, ruuxaas uu ku xidhmay unbaa luminaya, ama shaydaankii jinniga ha noqdo ama mid insi ha noqdo. Marka inay dadku ka fiirsadaan, Ilahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku sheegay in dadka ahlu dikriga la wax la weydiiyo, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, culimada weydiiya buu Alla yidhi tabaaraka watacaala. Culimada ateeca la yidhi, sida Ilahi waatiicu Allaha waatiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamriga waa culimada iyo umarada, waa madaxda iyo culimada, labadaasaa la ateecayaa wixii aan shareecada khilaafsanayn. Marka ummaddana waxaan leeyahay, yani diintiina waa qaali, diintu wax lagu khamaari kara ma aha, waa ruuxa mustaqbalkiisii, waa muxuu ahay khasaare abadi ah inuu ka dhashay, liibaan abadi inay ka dhalato. Arrintaasoo kale markay arrin ciyaar geli karaysa ama khamaar geli karaysa runtii ma ay ahaa. Culimadii hore waagii hore waxaa la dhihi jiray dadka diinta laga qaadanayo ama nin culimo ahoo aqoontiisu caan baxday oo lagu bartay manhaj saxa iyo inuu diinta aqoon u leeyahay, ama ninkii wax soo baray oo la yaqaano uu isagu keenay oo uu yidhaahdo muxuu ahay ninkaasi aqoon buu leeyahay wax laga qaato bay ahaan jirtay. Laakiin dad majaahiil ahoo iyagaba aan la garanaynin in diin laga qaatahay waa dhaqan saxsan ma aha. Waana arrinta ay doonayaan dad fara badan inay jabiyaan markay leeyihiin mathalan culimadu diintiiba xidhxidheen, maartay muxuu ahay iyaga unbaa raba in wax laga dhegeysto, ma rabaan muxuu ahay in wax lala wadaago. Wixii la wadaagi kara ha la wadaago. Diintu ra'yi ma aha, diintu waxay ila tahay iyo waxaa ila quman iyo sidanay ila tahay iyo ma aha. Diintu waxa weeyaan waa aayad iyo xadiis iyo tafsiir iyo halkaa waa. Marka ruuxii yaqaanaa ka hadli. Takhasusaadka kalena waa sida ninka yani waxa wey nin caafimaad yaqaana, adigoo jaahiloo geel ka yimid haddaad ku qabsato tidhaahdo muxuu ahay daawadani sidan maaha iyo sidaad daawada u qortay sax maaha, masale saxsan ba masale saxsan maaha, soo maaha. Saas daraaddeed ruux walba takhasuskiisa in loo daayo waay. Ninkii diinta ka hadlaya inuu yahay nin diin yaqaana oo aqoonteedii leh ee ku toosan oo hagaagsan, taasaa sax. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Waa been abuurad buu Ilahay ku tilmaamay inaad wax iska xalaalayso, wax iska xaaraamayso, diinta iska gasho adiga oo aan aqoonteedii lahayn.
Aad baad mahadsantahay Sheekh Maxamed. Sheekh Bashiir
Sheekh hadda ka hadlo ahayd yani dadka culimada sheegay sida ummadda waxay xaaraanta ahaa u xalaaleynaya. Runtii tacbiirkaas inuu hadda jiro aniga lama dad culamo ah oo wixii xaaraanta ummadda u xalaaleynaya culumana ah, laba runtii dee laba kelimo isqaban karaan horta ilama aha. Dad culamo maaragtay
Dadka wada aaminsan yihiin
Culamaa suu oo kale noqon kara.
iska aan karaa. Marka macnaha waxa weeye waxaan ka wadaa marka horta midda horta bal hala hubiyo. Kale waxaa weeye raba inaan baraarujiyo qofka Soomaaliga markuu caafimaad rabo ama guri dhisanayo, qof yaqaana takhasus u leh wuu raadiyaa.
uu raadiyo.
Waa maaragtay dhakhtarkee fiican imisuu maaragtay yaqaanaa, maxaan ku waran ku dadaalayaa inuu iska hubiyo, iska dadaalayo moogta. Laakiin markii diinta la yidhaaho qofku inuu wax iska hubin waayo oo iska fududaystaa wax macquula ma aha. Marka diintuna caafimaadka iyo guryaha la dhisahayo waa ka qaalisan tahay. Marka in dadaalkaas in ka badan la geliyo baa loo baahan yahay, oo dadka wax laga faa'iidaysanayo oo wax la weydiinayo la iska hubiyo, sida la iska hubinayo dhakhtarka aadaysidba garanaysid. Tan kale waxaa weeye ii sheeg, sida shiikhu sheegay baa dad iska soo dhigaya shaydaan oo kale maaragtay. Mararka qaarkood internetkaas waxa ku jira aan la garanayn ciduu yahay garanaysid, qof intaas magac isticmaalaya ama intaas isqarin kara badan baa jira. Marka in diinta aan la dayicin oo diinta aan maaragtay aan laga dhigin meel macnaha cid kasta ay maaragtay ka kalluumaysato ama qof kasta uu maxaanku rahaa ka hadlo meel iska furan inay ahaato runtii maaha. Hadda waayihii hore oo diinta ay xurmada lahayd oo maamulka lahayd, waxaa jiri jiray dadka diinta ayagoo aqoon ka hadlaya waa la qaban jiray, bal waa la xiri jiray. Sida dhakhtarka shaqo uusan lahayn, qof dhakhtarnimo sheegtay dowladdu ma ogolaan jirin, waa la xiri jiray, waa la kontarooli jiray, maxaan ku shahaadooyinkiisa maarata waa la hubin jiray. Saasoo kale u ah qofka shiikha ah. Marka waxaa weeye in wax kasta la kontaroolo oo dadka waxaysan aqoon faragashanaya in ummadda laga qabto runtii hadda Allahna gaarsiiyaan leeyahay. Taas waa midaas. Tan kale waxaa weeye mawduuca ku saabsan maaragtay runtii dhacdadii xanuunka lahayd oo maaragtay maxaan ku rahaa Soobe, runtii dhacdo la yaab leh ahayd, la oran karo nooceedu kale Soomaali ma soo marin. Laakiin qayb waxay ka ahayd waxay jiri jiray qayb ka ahayd oo nimankaas haddee qofka muslimka dhiiggiisu ama hal ha ahaado ama 100 ha ahaado, mar haddii fakarkaas uu kugu jiro qofku maaragtay dee dhiiggu iska galahaya. Waxayna ahayd dee dhacdo waxay ahayd Ilaahi subxaana watacaala uu maaragtay ku fadeexaynayo ama nimankaas ciddii aan fahamsanayn ama ama maaragtay su'aal laga qabtayba ay kusii fahamto ayuu runtii ayuu ahaa. Annaga dowrkeena waxay ahayd waxaas in sidii aan uga digi jirnay aan uga digno afkaarta noocaas oo khaldan oo waxaa ka dambaysana aan runtii diin ahaan aan u caddayno inay khaldan tahay. Ummaddana dhibku ku dhacana laftoodana dad moogtahay musiiba ku dhacday weeye, qof musiiba qabsatay siduu yeeli lahaa in diinta looga sharaxo oo qofka maarata la baro maarata markii dhibaata dhacdo si looga jawaabo oo maarata istirjaaca iyo maaragtay maxaan ku Ilahi subxana watacaala loo noqdo oo Ilaahay la baryo ilaa aakhirihi bay ahayd. Marka aadaabta musiibooyinka iyo sida musiibada looga jawaabo ayadana runtii waan ka nidhi. Kale waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujino inay isgargaarto, ay isku gurmato oo runtii aan istaakuleeyaan. Runtii culummadu maaragtay maaragtay aad bay u dadaaleen. Sheikha iyo dad uu wado maaragtay xaggaas Kenya ka yimaadeen iyo Uganda ka yimaadeen, culummo kale South Africa noogu yimaadeen, qaar kale Yurub ka yimaadeen, Maraykan baa laga yimid, qaar kale gobollada Soomaaliya sida Puntland baa laga yimid. Waxaa weeye runtii waa lasoo gurmaday ayadoo culummada baaqooda laga jawaabahayo oo maaragtay culayska jira la dareemahayo. Kan kale waxaan ku jirnaa guddiyaasha ka shaqeeya ku jirnaa arrimahaas. Marka talooyin ku aadan in arrimahaas oo kale laga feejignaado ama laga sii tabaabushaysto ama maaragtay waxa loo yaqaano emergency loo yaqaano ama degdega loo yaqaano in la diyaariyo oo isbitaaladii iyo dadkii mudnaa iyo debdemiskii iyo kulligood si fiican loo tabaabushaysto. Arrimo noocaas ayaa jira aan ka qayb qaadanay.
Culummadu hadda xilligan dowladdan dalka ka jirto oo federaalka, culummadu ma aaminsan yihiin haddii dowladdu ay wadahadal la sameyso ururka Al-Shabaab xilligan dalka dagaalama in xaaladda dalka ay sidaan iska bedeleyso? Culummadu ma aaminsan yihiin fikirkaas?
Mushkiladdu xagga dowladday jirtaa maarata runtii waxaa weeye wada hadal horta ma la ogolyaha ka horeysa. Si anugu aaminsannahay ama intaan aan ka ognahay, nimankaas horta niman aan wada hadal waxaas ka hadlaya maaha. Waa niman aan u arka in dadka aanu gaalo yihiin, in la xaaqana ay waajibkooda tahay, ay mudan yihiin. Tan kale nimankan barnaamijka barnaamij Soomaaliyeed maba ahaba, waa barnaamij caalami ah oo ururo caalami ah ku xiran.
Oo meesha laga amrayo talada ka qaadanayaan meel Soomaaliyeed ma ay aha. Marka waa dad barnaamij ahaan iyo qorshe ahaanna Soomaali maaha, faham ahaan diin ahaanna way khaldan yihiin. Dadkaana in maxaan ku iraahaa maaragtay dad murtidiina weliba waxay leeyihiin gaalka maaragtay gaalka asliga ayaa xataa la heshiin karaaye, nimanka noocaan xataa ma la heshiin karaba, maxaa yeelay waa maaragtay waa murtadiin bay leeyihiin. Marka runtii dad aada u fog oo afkaar qalafsan qaba dad waa jiri karaan, dad ayaga runtii ka mid ah oo la khalday way jiri karaan ama maaragtay loo hoosgeliyey ama wareersan, laakiin fikradda asaaskeedu fikir Soomaaliyeed maaha, dad Soomaaliyeedna lagu danayn mahayo, mushkilad Soomaaliyeedna lagu xallin mahayo. Yani afkaartaas yani qallafsan oo diin ahaan khaldan way aaminsan yihiinoo dadkan inay yihiin dad in la xaaqo mudane, dad in la heshiiyo mudan inaysan ahayn bay ka aaminsan yihiin. Intaan ogsoonahay intaas waa.
Aad baad umahadsan tahay. Saa'ilkan ayaan siinayaa janis. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhow walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso adigoo codkaa kor u qaaday.
Magaalada Kismaayo soo wacayaa, khaasatan xaafadda Farajano. Maxamed Xaji Axmed baan dhahaa. Sheekha waxaan weydiinayaa walaale, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, haddii macnaha dagaal aad wada gashaan, marka meesha dagaalka ka dad shacab ku nool yahay, xabadda laga yaabo inay qof shacab oo ku dhacdo, su-aashaas ayaa weydiin lahaa bal jawaabteeda.
Aad baad umahadsan tahay sida wacaneed barnaamijka uga qayb qaadatay, kaaga mahad celin. Sheekh Maxamed, aan ku celiya codkiisa. Sheekh codkiisa aad buu gaabnaa. Saa'ilkan haddii aan ku celiyo su-aashuna weydiiyey, waxa uu leeyahay adigoo la dagaalamayo nimanka Al-Shabaab, haddii goobtaad kula dagaalamaysaan dad shacab ah ku nool yihiin, rasaastaadii Ilaahay baa og meel ku dhacaya, qof shacab ay saamayso, arrinkaasi dembi intee le'eg baa iga soo gaaray? Su-aal noocaas buu weydiiyey.
Bismillah, horta runtii dee dagaalka dee dowlad baa maamusha oo waxaa loo baahan yahay dagaal kastoo dhacaya meeshu ka dhacaya waxoo dhan ba in yani ixtiyaad ama dadaal laga sameeyo in maaragtay dad beri ah aan waxba la gaarsiinin, xataa xoolaha in ilaasha u baahan yihiin waxba la gaarsiinin. Laakiin haddii khalad uu dhaco, haddii khaladkaas maaragtay waa dil khalad ku dhacay weeye ayuu noqonayaa. Hadda markaas dil khalad ku dhacay meeshu marsiin jiray ayaa la marsiinaya oo qofkii in laga raaligeliyo, dadkii in diya la siiyo, waxaas oo dhan halkaas ayay noqonaysaa. Saan isleeyahay hadda wax dembi ah qofka kasoo gaaraya, maadaama asagu uusan hadda qofkan uusan u kasin, yani ay maaragtay gefna ay ka ahayd, meeshana meel hadda kula dagaalamaya ay ahayd, haddii dilkaasi waa dil khata ah garatay, qofkaasna maaragtay runtii maaragtay in haddii xaqii uu lahaa la siiyo ay noqonaysaa.
Saa'il ka mid ah saa'iliinta nala soo xiriiray fariimaha inoogu soo diray su-aalahooda waxa uu leeyahay, saa'ilkan waxa uu leeyahay: hooyadii waxay aaminsan tahay fikirka Al-Shabaab, xilli walbana waxay igu dhiirigelisaa inaan ka mid noqdo, aniguna waan ka diidaa. Haddii arrinkaa ay hooyo xaq bayna way igu leedahay, haddii arrinkaa igu xanaaqdo, ma wax dembi aan ku leeyahay iga soo gaaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waalidku sax way, xaq buu leeyahay. Xaqa uu leeyahayna waa Qur-aanka kariimkaa siduu tilmaamay, xaqa Ilaahay midka ku xiga wey. Aayado fara badan buu Ilaahay ku tilmaamay in la ateeco waalidka oo laga dambeeyo, amarkiisa la yeelo, la raali geliyo, baari loo noqdo, waa waajibaad sharci ahoo asaasiya weeye. Laakiin waalidka waxa lagu ateecayo ama lagaga amar qaadanayo waa wixii shareecada aan khilaafsanayn. Waalidku hadday ilmaha amraan wax shareecada khilaafsan laga yeeli maayo. Hadday ku habaaraanna habaarkooda Ilaahay aqbali maayo, laanna waalidku markaa waa gardaran yahay, Ilaahay xaqiisii buu markaa farageliyey ilmahan uu dhalay oo Ilaahay amray tabaaraka watacaala inuu badbaadiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, inuu ruuxu ilmihiisa iyo isaga iyo naar ka badbaadiyo, sabab ugu noqdo siduu janno ku geli lahaa. Inuu waalidkii khalad uu muxuu ahay ilmihii ugu yeedho oo inuu hadda dhiig islaam daadiyo oo wax kharibo, wax burburiyo, halkaa inuu ugu yeedhaayo masale saxsan ma aha. Saas daraaddeed ilmuhu waa diidaya, waa caasinayaa. Cisyaan ma aha, cisyaan ma runtii lama dhihi karo, waa daaca, Ilaahay buu ateecayaa, diidada uu waalidkii diidayo buu Ilaahay ku ateecayaa.
Ajir baana laga siinaya insha Allahu tacaala. Iyada lafteeda wuxuu u baahan yahay ilmuhu inuu waalidka u nasaxeeyo oo waalidka laysku dayo inuu fikirka noocan ah, runtii waxbaa ku qalloocday waalidka, waxbaa ku qalloocday ruux bini aadamkana waxbaa ku qalloocan karaa, laakiin waxaa ku qalloocday inuu isku dayo inuu ka saxo, culimada ku xidho, muxuu ahay u keeno wixii laga barnaamijkan lagaga hadlay, isku dayo uu dadaal badan geliyo inuu hooyadii lafteeda uu afkaarta noocana ka saari karayo yaa waajib ka saaraya. Nacam.
Aad baad mahadsan tahay. Masaa'ilka xiga ayaan jaanis siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso adigoo codkaa kor u qaaday. Aha. Waxaad leedahay xaaskaygu weysada miyay iga jebisaa, salaadana miyaan isku xiran karnaa? Aad baad u mahadsan tahay sida wacanad barnaamijka uga qayb qaadatay, waan kaaga mahadcelinaya.
Arrinta hore ku saabsan xaasku weysada ma jabisaa, waa masale fiqiya weye, waana masalo ilaa waqtigii saxaabada khilaafkeedu uu caan yahay, ilaa haddana bir laguma goynin oo khilaafkeedu sidii buu u taagan yahay. Saxaabadii nebiga ku kala aragti bedelnaa oo aayadda aw laamastum annisaa baa fahamkeeda laysku khilaafay. Qaar waxay u fahmeen inay galmada tahay, qaarna waxay u fahmeen taabashada jidhku istaabanayo. Fahamkaa kala tegay bay marka culimadii iyo fuqahadiina kala raaceen. Imaamka madhabkiisa Soomaalidu inta badan haysato Shaafici iyo aimo kale waxay qabaan in taabashada ninka iyo xaaskiisa ama haweeney ajnabiyaba jidhkeedu taabto inay weysada jebinayso ayuu qabaa. Culimo kalena waxay qabaan inuusan jebinaynin oo aayadda galmaa laga wadaayo, taabasho lagama wado. Taa dambe oo inaysan weysada kala jebinaynin ah ayaa daliil ahaan xoog badan, oo waxaa sugan nabigeena sal alla alay wasalam inuu xaasaskiisa intuu dhunkado haddana tukan jiray sal alla alay wasalam. Waxaa sugan nabiga sal alay isagoo salaad ku jira xaaskiisa oo hortiisa, gurigu cidhiidhi buu ahaa, qolku cidhiidhi weye, hortiisa ayaa lugaheedu ku fidsanaa. Markuu soo sujuudayo meeshuu ku sujuudayo luguhu yaaleen ayuu lugta ka taabanayay, way ka laabaysa. Markuu sujuuda dhammaysto istaagana way fidsanaysa. Habeen dhan buu nabigu sidaa ku tukanay sal alla alay wasalam, xadiiska saxiixa ku yaala. Sidoo kale habeen habeenada ka mid a isagoo tukanaya intay gogasha ka weyday, wuu garab jiifay Caaisha, gogasha bay ka weyday. Kadib waxay bilowday inay gacanta ku raaraadiso, guriguna waa mugdi, saxiix Muslimka xadiidka qoraya. Kadibna nebigii oo sujuudsan sal alla alay wasalam ayay lugtiisa bay gacanteedu taabatay. Nebigu salaadii kama bixin, mana weysaysanin sal alla alay wasalam. Waxaa intaasoo dhan dheer, nebigu weyse qab buu ku seexan jiray sal alla alay wasalam, xaasaskiisana waa la seexan jiray. Marka haddii la yidhahdo xaaska weysada waa jebinaysaa, nin naa qabo oo weyse qab ku seexanaya ma jiro. Laanna markii laisu yimaado weysadu sooma jabayso oo sariirta laysla soo galo. Allahuma ninku inuu de islaanta ka fogaado banaanka seexdo meesheeda way taas. Taa waa midaas oo saasaa xoog badan, laakiin masaladu mar walba waa masale khilaafiya. Culimada qaar dhanka kale la xoog badnaan karta, qariibna maaha. Masalada xigta, haweeneyda ma ku xidhan kartaa, ma isku xidhan karnaa? Jawaabtu waa haa. Ninku xaaskiisa wuu tujin karaa, laakiin waa inuu isaga ka horeeyo, iyaduna gadaal istaagto. Way isma garab istaagayaan, gadaal bay istaagay sida nebiguba samayn jiray sal alla alay wasalam, isaguna waa tujin karaa, salaada waa sax. Nacam.
Aad baad mahadsan tahay Sheekh Maxamed. Waqtigaad moodaa inuu aad inoo hayo, waan jeclaan intaan iyo inka badan culimada isla qaadano. Waan rajaynaynaa in welibana waqtiyo dambe oo badan culimmada insha Allah idinla qaadan doonto. Su'aal baan rabay inaan weydiiyo Sheekh Bashiir, gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed waa kuwa keliya ay dadku aaminaan ama ay ixtiraamaan oo ay maqlaan waxyaabaha ay markaasi ummadda ku wacyigeliyaan. Waxaad moodaa doorkii culimmadu inay weli aada u muuqan. Xaggee laydinka haystaa?
Umuqayn maxaa ka wadaa? Maxaa nugu harayba? Runtii anigu waa dadaalaynay maaragtay. Dabcan hadda wax kasta waa la odhan karaa baahida iyo waxa kala weyn iyo hawsha aan hayna kala weyn, oo dadku baahida ay qabaan iyo dalku siduu ballaaran yahay iyo maaragtay runtii iyo mawaadiicda maxaanku banaanka taallo in laga hadlo u baahan, waa la odhan karaa dhankaas. Laakiin dowrkeena waa muuqdaayo haddee Shabaab nimanka jabiya waa annagaa la odhan karaa.
Ka fahmeen oo wax sheegay aysan diin ahayn, dee nimanka dee ku dhiiraday oo ummadda u sheegay oo qaarkood naftooda ay u horeen culummada ayay ahaayeen. Ilaa haddana ayagaa u taagan diinta difaacideeda iyo masaa-isha khaldan ka jawaabideeda ayagaa u taagan. Yani cid kastoo diintaas inay wax gaarsiiso ama danaha ummadaba wax gaarsiiso waxaa ka hadlaa runtii waa culummada weeyaan. Cid kastoo maanta hadashaa dantooda gaarka bay ka hadlaan. Looma dhamma iyo qabiilkeena aaway, qaybteena aaway, dumarka qaybtooda aaway, dhalinyarada xataa qaar marka qaarkood dhalinyarada maxaan ku rahaa maxaa maaragtay waxaa loo siin la'yahay baa maqlaysaa. Laakiin cidda keli ah aan is leeyahay anaga maxaa loo siin waayey ma oran. Horta waa culummada, yani cidda keliya oo danta caamka ka hadasha oo markay hadlahayaanna diinta ka hadasha, markay hadlahayaanna danaha ummadda difaacdaahi waa culummada is leeyahay. Laakiin maca daalika baahida jirta ma aanu daboolin, waa ictiraafsanahay insha Allahu tacaala. Ama Ilaahi subxaana watacaalana waxaan weydiisanaynaa in waxaan ka gaabino oo naga cafiyo, wixii maaragtay aan hagaajino naga aqbalo, ummaddana ku anfaco.
Dalku wuxuu soo maray.
Waxyar aan ku daro. Runtii burburkii dowladda Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, markii dowladdii burburtay, kaalimihii dowladdu ka tagtay waxa buuxiyey waa culimada. Ummadda Soomaaliyeedna inay fahamto culimadeeda iyo waxay u qabatay waa arrin muhiim ah. Haddii la fiiriyo mathalan waxbarashadii, inta ama iskuul ama madraso ama jaamacado waddanka laga sameeyey, intooda badan waxaa sameeyey wadaadadaa sameeyey. Haddii la yidhaahdo ganacsiga laftiisa iyo waddankii in muxuu ahay la dhiso oo qaalibka dadka barnaamij fieldiga ku jiray waa inkastoo wadaadka laftiisa hadda loo baahan yahay. Wadaad maxaa la dhahaa in la isweydiiyo lafteeda, wadaad ina wadaad baa muxuu ahaa waxaa ka taagan. Anigu hadda wadaad waxaa la yidhaahdaa nin kasta oo yani muslimahoo aan balwadna lahayn, afkaar kalena aan qabin, diintiisana ku qanacsan, hadda yani wadaad baa la yidhahdaa. Waa dadkaasi hadda muxuu ahay masaalixda u taagan. Markii masaa'ib ay dhacdo oo ummadda masaa'ib ku dhacdo, dadka inta badan gurmanahaya, ummadda la hadlaya ee abaaraha iyo duufaanada iyo qaraxii hadda u dumay Sheekh ka hadlayay waa culimadii Soomaalidii qurbaha aaday oo dhulkaa gashay, dadka ka daba tegey oo ilmahoodii iyo caruurtoodii iyo raggoodiiba maraakiis u sameeyey oo badbaadinahayo oo qabanayo oo waa culimadii. Anugu waxaan isleeyahay marka kaalinta ay culimada Soomaaliyeed ka qaateen burburkii kadib ummadda Soomaaliyeed waxay u qabteen, cid qabatay oo kaloo la dhihi karayo koox hebla ama qole hebla ma jirto. Xaqa in ciddiisa loo qirana waa laga maarmaan, inkastoy fiicnayd inay cid kale noo tidhaahdo annaga, inay cid kale noo dhahdo oo annagu annaan dhihin, haddana macad waa arrin iska muuqata waay. Maxaad qabateen marka la yidhaahdo, intaasaan ku daray.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Bashiir. Middan baan kusoo gunaanadayaa, dalku wuxuu soo maray burbur iyo dhibaatooyin fara badan, dilalna ay u dheeryihiin. Xilligan marxaladda dalku uu maray, culummadu siday u aragtaa?
Bismillah, runtii intaas su-aasha runtii dee su-aal culamada gaar ku ah ma dad badan baa qiimeyn kara.
Ka fikir iyo
Ka fikir ahaan runtii anu waxaan u aragnaa in dalku uu soo kabanayo u aragnaa, oo dalku in maaragtay sidii hore uu aada usoo dhaamayo u aragnaa. Dee marba maalin sanad kastoo runtii wax kordha iyo dowlad kastoo timaadaana waxbay ku daraysa. Laakiin hadda dhibka jira iyo baahida jirta ay weli lama daboolin. Waxaa burburay daarihii iyo sarihii iyo laamiyaashii keliya maahane, dadka xataa maskaxaan bay burbureen, garanaysid. Marka waxaa weeyaan xataa ummadda wacyigelinteeda iyo fahamkeeda in kor loo soo qaado loo baahan yahay. Waxaan is leeyahay dadka yani kobcooda iyo fahamkooda iyo bisaylkooda maanta qof inta maaragtay can qabiil ku dirbaan tuba laga yeelaya ma jiraan filahayaa. Maxaan ku rahaa dee inkastoo weli uu maaragtay maxaan ku rahaa lagu qaraaban karo noocan ma, laakiin waa un siyaasad iyo hadal iyo qoray ma jira, qalin baa la isticmaalaya. Marka runtii waxaa weeyaan bisayl baa muuqda xagga Soomaalida isku soo noqoshadeeda, heshiiskeeda, maaragtay bisaylkeeda dhanka inaan qabiil aan lagu adeegan oo maaragtay waxba lagu abaabulin, in hadda waxa maaragtay laisku haysto dood iyo siyaasad iyo doorasho iyo lagu xaliye qori iyo dagaal iyo aragtay aan lagu xalinaynin, in runtii yani jiil cusub dhalinyaro ah oo wax baranaya uu soo baxayo oo aan balwadi lahayn sida sheekhu sheegayey, oo dad wanaagsan oo Ilaahay ka baqayo oo tukanayo wax baranayo ummadda wax u qabanaya soo baxayaane, maaragtay dad Xun aysan noo soo soconin, ma garanaysid. Runtii isbeddel fiican oo dhanka wanaagga ah ayaa socdaan isleena sida muuqata, waana intaas loogu sii dhawaadaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Waxaan rabay inaan la wadaago su-aal iyadana kamid ah su-aalaha daawadayaasha barnaamijka sida tooska u daawanayo ayna soo weydiiyeen. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaan gabar baan waxaan ku dhalay meher la'aan. Gabadhaas hadda way qaangaartay, xilli walba ay guur u baahatana nin bay la timaadaa ay tiraahdaa ii meheri. Sharciyan anigu ma meherayn karaa oo waxaan kula jeedaa wilaayadeeda ma qaadi karaa, maadaama gabadha aanan meher ku dhalan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ilmaha aan meherka ku dhalanin, abtirka ninka khaladka sameeyey ee abtirkiisa ma qaato. Ilmuhu wuxuu ku abtirsanayaa hooyadii, dhanka hooyadii iyo abtiyaashii buu aadayaa. Laakiin ninkii xumaanta sameeyey aabba uma ah, wax ka dhexeeyana maba jiraba, wilaayadeedana ma hayo. Sidaas daraaddeed in ilmaha noocaas oo kaleeta a loo sheego isagoo qalbigiisa si yaro fudud oo latifan la isticmaalayo in loo caddeeyo, lan axkaam baa ka dhalanaysa. Ilmahaasi ku tirsan carruurtiisa ee abtir ahaan ugu tirsani xuquuqdii ilmuhu lahaa oo kaleu yeelanaya, xuquuqdaasina sax maaha inuu yeesho, oo muxuu ahaay sharci ahaan waa qaldan tahay. Marka gabadha noocaas oo kale ah isagu ma guurinayo, laakiin waxaa guurinaya qaadigaa guurinaya. Iyadu dembi male, diinteeda iyo caqiidadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dadnimadeeda bay Ilaahay agtiisana kaga qiimaysan tahay, mujtamaca dhexdiisana kaga qiimaysan tahay. Labadii xumaanta sameeyey unbaa dembiga iska lahaa, laakiin qaabkii abtir ay ku qaadan lahayd kumayna imaanin. Sidaas daraaddeed wixii xuquuqa kale oo bini aadan lahaa oo ruux muslima lahaa way leedahay, waa la guurin, waxaana guurinaya maxkamadda iyo qaadiga baa guurinaya, halkaasuu u geynaya, iyagaa meherinaya. Nacam.
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya ayaan jaanis siinayaa barnaamijka waqtiga gabaabsiga ah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Walaal, adigoo iska
Waxaa weydiinaa gabadha ayadoo oo
halo,
Haa.
adigoo iska gaabinaya aaladaad naga daawanayso, codkaaga kor u qaad. Maxaad sheekh weydiin lahaa?
Shiikh, waxaa weydiinaa gabadha ayadoo guriga ku jirta salaada tukanaysa oo gorgorad wadanin salaada meelaha saxa?
Laakiin dharkeedii kala wadato.
Haa, dadkeeda kale oo caadiga laakiin haddana gorgorada hoos cambuurka iyo ama xijaab oo kale saas ay ku tahay.
Aad baad u mahadsan tahay sida wacan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Muhiimaddu ma aha gabadhu cawradeedu markay salaada tukanayso waa inay jidhka wada asturto ayaa muhiima. Lugaheeda, gacmaheeda marka laga reebo wejiga iyo labada kaf, muxuu ahaa gacanta qeybteeda hore, labada marka laga reebo jidhka intiisa kaleo dhan waa inuu qarsoon yahay. Marada qarinaysana waa inay tahay maro cawradoo dhan asturaysa oo aan ayna ka muuqanaynin. Waa inaysan ku dheganayn jidhka oo aysan mara haysa ahayn. Ama inay hal maro tahay iyo inay saddex maro tahay iyo inay googaro tahay iyo inay gantoob tahay iyo inay xijaab tahay muhim ma ah. Maro jidhkiina inuu wada qarsoon yahay, marada qarinaysana inay jidhka ku dheganayn. Inta haddii la helo waa maro ay ku tukan karto, salaad waa ku ansaxaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku saafmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa. Barnaamijka waxaa inoogu marti ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed, oo aada uga mahad celinayno waqtigooda qaaliga ah oo inoo hore. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa akhyaartii kala qayb qaadatay barnaamijkan inuu si toos ah idiin soo gaaro. Waxaa ka mid ah Daahir Cabdulla Cali, Cabdiqaadir Jaamac Maxamed, Bashka Maxamed Nuur iyo Cabdullaahi Shafeec iyo aniga Cabdiqani oo daawadayaal barnaamijka idiin daadihinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.